Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelkeena. Maanta mowduuc muhiim ayaan ka hadlaynaa. Mowduuca aan ka hadlayna waxa uu yahay lacagta la yidhaahdo Baby Doge. La yidhaahdo Baby Doge waxay ka mid tahay lacagaha la filayo in sanadkan 2023 cryptocurrency inay sameyso history, lacagta la filayo in ay noqoto dad badanna ay milyaneer ka dhigto. Haddii aad rabtid inaad si fudud milyaneer ku noqoto, insha Allah muuqaalkan daqiiqadaha uu kooban yahay waqtigaaga isii ila dhamaysa. Insha Allah dhammaadkiisa waxaan ku tusi doonaa proof caddeynayo in lacagtani, insha Allah, anaga ma ogin mustaqbalka, laakiin sida la filayo oo cadeymaha iyo resultiga aad arki doonta aan kula wadaagi doono iyo factiska jiro ayaad ku ogaan doontaa in lacagtani laga yaabo inay noqoto lacag kaa dhigi doonto milyaneer. Waxaa laga yaabaa $10 ama $100 oo aad maal gashato Baby Doge maanta in ay kaa dhigto milyaneer oo aad ku hesho 100,000 ilaa 1 milyan ilaa 10 milyan oo dollar. Haddaba haddii aad beentii u malaynayso, waxaan ku tusayaa caddeyn ayaan ku tusayaa. Sidaa arkaysaan, lacagta la yidhaahdo Shiba Inu waxa ay soo baxday sanadkii 2020-kii, bishii Agoosto 2020-kii ayay soo baxday lacagtan. Markaas waxa ay joogtay lacagtani dhowr iyo toban sifir ayay joogtay. Waxaan kasoo bilaabeynaa Sebtembar. Sida arkaysaan, all time lowgeeda Sebtembar 1-deedii 2020-kii lacagtani waxay joogtay 10.082 ayay joogtay. Kadibna Oktoobar 28-deedii 2021, waa hal sano iyo hal bil kabacdi, waxay tagtay 408845 ayay tagtay. Macnaheeda waxay ka dhigan tahay lacagtani waxa ay jartay lix sifir. $1 oo aad ku maalgashato Baby Doge, aad ku maalgashan lahayd Sebtembar 1-deedii 2020-kii, isla sanad kabacdi Oktoobar 2021-dii waxa ay kaa dhigi lahayd, waxay ku siin lahayd $1 milyan ayay ku siin lahayd. $10 oo aad ka maalgashan lahayd Shiba Inu waxay ku siin lahayd $10 milyan ayay ku siin lahayd. Haddii aad beentii umalaynaysana, waa kaasa caddeyntii oo dhan indhahaaga ayaad ku arkaysaa. Haddaba lacagtani dadkii saameynta weyn ku lahaa waxaa ka mid ah ninka la yidhaahda Elon Musk, oo la aaminsan yahay lacagtan Baby Doge laftirkeeda inuu yahay dadka iskale. Maxaa yeelay sanadkii lacagtan Baby Doge waxay soo baxday sanadkii 2021-dii, bishii Juun ayay soo baxday, Juun 1-deeda ayay soo baxday, bishii lixaad 1-deedii. Kadib bishii Julaay 4-teedii waxa ay tagtay all time highgeeda. Waxaa gashay lacag $4 bilyan ah markuu Elon Musk ka soo hadlay oo uu yiri Baby Doge dhudhudhu uu kusoo qoray. Soo marka Elon Muskina lacag aan la hubin oo ahayn lacag la yaqaano aan ahayn iskagama tweet gareeyo. Sidaas darteeda waxyaaba badan ee lacagtan Baby Doge iyo Shiba Inu ay iskaga mid yihiin, waxaana ka mid ah tirada total supplyga oo Baby Doge aad u fara badan markii la eego, iyo sidoo kaleento communityga oo drive garaynayo, oo welibana markii hadda loo eego communityga ay Baby Doge maanta haysato ay aad uga fara badan tahay. Maxaa yeelay Baby Doge, sidaan ognahay, dadka haysto lacagtani holderskeeda waxay gaarayaan 1,500,000 oo qof iyo wax la jiro. Lacagtan markuu Elon Musk soo qoray, retweetkuu soo qoray ayaan idinla wadaagi doonaa. Sida arkaysaan, waa retweetkii uu soo qoray Elon Musk markay ahayd July 1-deedii 2021-deedii. Wuxuu soo qoray "Baby Doge du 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 samey samey samey", macnaha nothing. Waa intaas keliya bas ayaa waxa ay sababtay in $4 bilyan ay gasho lacagtani, intay kasoo tagto dhowr iyo toban sifir inay imaato 702 ay imaato. Soo marka chance kale ayaa weli ka bannaan lacagtani markii loo eego market capka. Hadda lacagta dollar ahaan ku jirto waa $121,936,603. Soo marka lacagtani waxay chance u heli kartaa. Baby Doge maanta hadda doolarka ku jiro wuxuu gaarayaa 5 bilyan iyo wax la jiro. Laftirkeeda Shiba Inu ayadoo sidaas ay tahay weli chance way ka bannaan tahay, laakiin lacagta la isdhihi kara maanta sifiraad badan ayay ka kooban tahay, waana la maalgashan karaa ayay kow ka tahay. Insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa suuqa, maadaama cryptocurrency-ga hadda uu galay bull market uu galay oo uu ka baxay bear market. Sidaa ognahay, cryptocurrency-ga waxaa madax u ah oo maamulo lacagta la yidhaahdo Bitcoin. Haddii Bitcoinka situationkiisa uu fiican yahay, lacagaha cryptocurrency oo dhan situationkooda wuu fiican yahay. Sidaan ognahay, Baby Doge laftirkeeda qiimahan qiimo ka sarreysa ayay joogtay. Maanta waxay ahaan lahayd toddoba sifir iyo meelo kasii sarreyso, laakiin waxa maanta jaaniskan weli ay u bannaan tahay waxa waaye situationkii dhacay 2022-kii oo keenay markii uu Bitcoinku gaaray qiimihii ugu sarreysay 2021-kii bishii November uu gaaray 68,000 oo dollar, ayaa waxay sababtay in uu wixii ka dambeeyay markaas ilaa iyo sanadkii hadda aan kasoo tagno dhan 2022-kii in uu hoos u dhac ku imaado Bitcoinka, taasoo keentay inuu suuqa galo bear market inuu galo. So marka lacagihii cryptocurrency oo dhan hadda suuqa yaallo waa waqtiga ugu fiican ee lacagaha la maalgashan karo. Markii laga gudbo bear marketka oo la galo bull marketka, oo hadhow beri kamaal aad aragto Bitcoin oo gaaray qiimaha ugu sarreeyo 100,000 oo dollar ama 200,000 oo dollar, berita ha shalaynin. Waxaa waayo jaaniska hadda maanta ayuu kuu furan yahay oo aad maalgashan kartaa lacagtani. Cryptocurrency waxay ka qiimo badan tahay kun mar adigoo dhul iibsado, adigoo guri maalgashado, laakiin waxay u baahan tahay sabar ayay u baahan tahay iyo aqoon dheer iyo barashay u baahan tahay. Marka waxaa laga yaabaa $1 oo aad maalgashatay ama $10 oo aad maalgashatay in ay berito kaa dhigto si fudud milyaneer ay kaa dhigto ama lacag fara badan oo financial freedom ay ku yeesho. Sidaas darteeda lacagtani waxay fursad qaali ay kugu tahay. Hadda lacagtani inta suuqa marketka exchange-yada ay ku jirto waxay gaarayaan 23 exchange ayay gaarayaan, halka Shiba Inu ay gaarayaan 230 iyo dhowr exchange ayay ku jirtaa. Sidaas darteeda Baby Doge weli waxay haysataa fursad aad u qaali ah oo ay ku gaari karto exchange fara badan, oo ay ku gaari karto retweet kale uu soo sameeyo Elon Musk. Waxay u sababi kartaa in lacagtani meesha ay millionka ay ka tahay total supplygeeda ay ka noqoto billions ama trillion ay ka gaarto. Okay, mawduuceena insha Allah maanta wuxuu ku saabsanaa inaan ka hadalno lacagtani Baby Doge la yidhaahdo iyo fursadan qaaliga ay leedahay, oo anigaba aan rabo inaan ka faa'iidaysto, adinkana dadka asxaabta igula xiran channelka inaad ka faa'iidaysataan aan rajaynayo. Lacagtani waxaad ka iibsan kartaa exchange badan ayay taalaa, sidoo kale waxaad ka dhex iibsan kartaa Trust Walletka, laakiin waxaa u baahan tahay inaad haysato lacagta la yidhaahdo BNB. Haddii aad Trust Wallet ka dhex iibsanayso, si aad lacagta BNB ga aad ugu iibsato lacagta Baby Doge, kadibna maxfadadaada aad u xafidato 12-ka magac, kadibna meel aad ku save garaysato. Waxaa jira muuqaalo badan oo aan ka sameynay qaababka adigoo Soomaaliya joogo ee aad u awoodi kartid inaad lacagaha EVC-ga ama Zaadka ama gobolada Soomaaliya meel walba aad ka joogtid ama Zaadka ama eSahalka in aad u xawili kartid lacag cryptocurrency ah. Insha Allah muuqaaladaas insha Allah daawada. Kadibna insha Allah haddii aad jeceshihiin muuqaal gooni ah ayaan kasoo sameyn doonaa, anigoo lacagtan iyo lacago kalentaba in tusi doono sida qaabka loo maalgashado insha Allah. Soo marka xalqad serious ayaan ka sameyn doonaa oo aga hadli doono lacagaha ugu muhiimsan ee ay tahay inaad maalgashato inta hadda lagu jiro 2023-da bishan koowaad, maxaa yeelay suuqa situationkiisa aad ayuu u fiicnaaday. Bitcoinka wuxuu cawada ku dhuftay, wuxuu gaaray 19,400 oo dollar ayuu gaaray. Soo marka waxaa chance fiican ayaa furan. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda Bitcoinka inuu ku dhufto 20,000 ilaa 30,000 ilaa 40,000 inuu ku dhufto, kadibna Baby Doge meeshaan ma sii taagnaan doonto. Marka fursadaas insha Allah laga faa'iidaysto. Muuqaalkeenana sidoo kale channelkeena subscribe saar, sidoo kale videogan like saar si dad badan u gaaray uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.